Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadii daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, subscribe saar channelka, like-tana saar, siina share garee, adigoo gambaleelka furanaysa ee fariimahaygu markasta ay kuu soo gaadhaan. Maanta waxaa ii martiya Abwaan Duburlax oo nin badan idinla soo socodsiinayey. Maantana channelkayga isagaa ku martiya. Abwaanka waxaan ka codsanayaa isagoo taariikhdiisa guud, isagoo 5 daqiiqo kusoo koobaya, waktiguu fanka kusoo biiray, magaciisa saddexan iyo weliba naanaystiisa ayaan u baahan inuu abwaanku isagu iskiin baro. Abwaan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Siciid Xuseen, Abwaan Duburlax. Taariikhdaydu, Shiikh baa ku dhashay. Iskuulkaygii hoose Shiikh iyo Hargeysa baan ku dhigtay, keegii sarrena Shiikh baa ku dhameeyey. Jaamacadna maan tegin. Fankii sugaantana waxaan kusoo biray 2003-dii. Kasa jacayl oo dhaba aniga igu dhacday. Heestaydii ugu horreysay ee aan sameeyaana waxay ahayd Basanbaaska Caashaqa iyo Inan Aan Jeclaaday.
Waayahay, Basanbaaska Caashaqa la idhaahdaa. Inantaad jeclaatay magaceeda?
Inanta aan jeclaaday magaceeda Bedraa la odhan jiray.
Bedra. Abwaan, waaye, waan kugu soo dhaweynayaa heestaas midhaheeda iyo sidaad u tirisay.
Waayahay, heestu waxay tidhaa: Bilantan jeclaayey, bilantan jeclaayey, Badraay, basanbaaska caashaqa baryahan igu waa bariiste. Bilantan jeclaayey, Badraay, basanbaaska caashaqa baryahan igu waa bariiste. Waan bukaaye, may badbaadin kartaa, may badbaadin kartaa? Quruxdaada waxaan ku masalay geeyadii Buureeqo, geeyadii Buureeqo, balladkii Boorama, meel baad ku buuxo, meel baad ku buuxo, aan balo wali arag, balo wali arag, balo wali arag.
Abwaan, aad baad mahadsan tahay. Taas waxay ahayd heestii ugu horreysay waktigii uu fanka soo galo Abwaan Duburlax, heestii uu tiriyey.
Waana beejkii ugu horreeyey.
Abwaan, waxaan maqlay, anigoo si gaara kaaga codsanaya, waxaan maqlay magacanaad sidato Abwaan Duburlax. Waxaan maqlay inaad Duburlaxa laftirkiisa aad hees ka samaysay. Waxaan u baahanayay inaad heestaa Duburlax inaad iyadana aad noogu xigsiiso.
Hortay magaca Duburlax waxay ii bixiyey nin aan saaxiibnahay oo Guri la idhaa. Heestan markaan sameeyey ee aanu sheegay baanu ka soo qaatay. Anaana markii hore isu bixiyey, isagaana markii dambele igu yidhi magaca igala teliyey. Waxaana igu kalifay magaca Laabsalax, Laabgaraac. Markay waxaa la baxeen inaan Duburlax la baxo.
Inaad Duburlax la baxdo.
Heestuna waxay tiraa: Waxaan ahay abwaan weyno Duburlexe, sida shibirkan duula dadka maqanine, waan duco duceeya. Waxaan ahay abwaan weyno Duburlexe, sida shimbirkan duula dadka maqanine, waan ducduceeya, waan u dulqaata, daayin allaan ugu samraa.
Abwaan Duburlax maanta ka daali mayno. Heesihiisu way badan yihiin, weliba qaar inta badan waxay u badan yihiin qiso dhaba oo weliba jacayla. Abwaan Duburlax, horta intaanan abwaanka u tegin, waxaan dib idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe saartaan, like-na saartaan, siina share garaysaan, idinkoo gambaleelka furanaya si ay fariimahaygu mar kasta ay idiin soo gaadhaan. Abwaan, heestaadii ugu dambeysay ayaan u baahanahay inaad nala wadaagto annagii asxaabta.
Heestaydii ugu dambaysay waxay ahayd xalay ma habeen horaan sameeyey. Waxa la yidhaahaa Webigii Jamaame. Waxaana midhaheeda iyo laxamka labadaba anigaa iskale.
Adaa iskale.
Waxaana dadka u sheegay inaan heeso oo keliya aanu samayn, inaan ahay abwaan isku filan.
Xag kasta ka dhammaystiran.
Ilaa ruwaayad. Markaa heestu waxay tidhaahaa: Webigii Jamaame jorood dhex jifta, jaagu jaagu u dhigaye. Webigii Jamaame Jooroodi dhajifta jaagu jaagu u dhigaye, qalbigaadi dhajifta, qalbigaadi dhajifta, jidhkaygaad dhex degte, jamaadey caashaqan, jamaadey jacaylkan adigu abuurtay, la jiifsan waayey, la joogi waayey, la jiifsan waayey, la joogi waayey wata.
Abwaanku wuu idin dhammaystiray ayaan filayaa. Mar kasta waxaan idinku soo dhaweynayaa channelka. Channelku idinka uu idin furan yahay. Maalin kastana qof ayaa iigu macsuuma, maalin kastana qof aad in badan xiise gelisaan baan hortiina keeni doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waa anigoo ah Liban Bulshaawi, waxaan idinkaga tegayaa.